Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga tago sooyaalkiisa arrimaha siyaasadda, wuxuu ahaan jiray taageere, ciyaartooy iyo garsoore kubadda cagta ah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8-dii Februari 2017 loo doortay jagada xilka madaxweynenimo ee Villa Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo inta uusan ra'iisul wasaare ka noqonin dalka, waxa uu shahaadada xirfadda garsoorka ee kubadda cagta ka qaatay jaamacad ku taala Washington DC, isagoo kasoo muuqan jiray tartamada kala duwan ee kubadda cagta oo ay qabanqaabin jireen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka.
Prime ministerkaa noqon, waxaan ahaa aniga FIFA, waxaan ahaa referee, garsoore ayaan ahaa. Xitaa cayaartooydii hore aan kuu sheegay ee Soomaaliya, Maraykanka dhexdiisa sanad walba meel isugu tagaan oo ay ku cayaaraan. Waxay casumeen 2012kii, waxay iga casumeen Ohio oo ay yimaadeen, maxaan ku rahda, macalin Suudani, Qarindi. Raggaas waxay ahayn tababarayaal hore ahaayeen. Qarindi wuxuu ahaa, wuxuu tababari jiray Kismaayo ciyaartooyda ka imaata. Abukarfundi waa isna wuxuu ahaa raggii. Marka way iga casumeen si aan ugu noqdo garsoore.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markiisa hore wuxuu ahaa nin isboorti ah. Markuu Xamar deganaa oo xaafadihiisa dadkii waxay ahaan jireen asaa maqlay oo lagu tashan jiray. Markuu dibadda aadana wuxuu noqday referee oo noqday jaamacadaha uu ka qabto oo heerka koowaad ah jaamacadaha. Kadibna muxuu ahaa jaaliyadaha Soomaalida meelaha kubadaha ku ciyaaraan uu si voluntary ku sameyn jiray. Hadda ugu dambeysay ama meesha ugu dambeysay arbiter ka qabtay inay ahayd Ohio. Waa nin isboorti aad u jecel, dadka isboortigana ku dhex jiro oo mar walba oo saaxiibada ugu badan uu leeyahay dadka waa dadka isboortiga ah.
Waxaan ku ciyaari jiray xarunta Jenaraal Kaahiya ee Iskool Buluusiya ilaa markii aan ka qalin jibinayay iskuulka sare. Waxaan dheeli jiray kubadda cagta anigoo daawan jiray xirfadda kooxdii barsimaadka ee Fiat iyo Macalin Giftin. Waxyaabaha i jeclaysiyey isboortiga waxaa qayb ka ahaa tababare Cabdicasiis Giftin, sida ay kooxdiisa Fiat baasaska gaaban u ciyaari jireen iyo isku xorkoodii wanaagsanaa.
Meelahan ku cayaari jiray waxaa ka mid ahaa School Blusia. School Blusia markaasi waxaa imaan jiray cayaartooyda Fiat oo ahaa markaas cayaartooyda aan ugu jeclaa. Waxaa aalantoore u ahaan jiray nin la yihahdo Giftin, macalin Giftin. Waxyaabaha i jeclaysiiyaba cayaaraha waxay ahayd sida ay u cayaarayaan, siday baaska isugu dhiibayaan iyo siduu macallin fiican u ahaa oo ugu dhex jiray, aalantoore u ahaa oo ugu dhex jiray. Markaa yar tahayna waxyaabahaasoo kale ma aha waxa iloobaysa maaha.
Intii aan yaraa, ciyaartooydii aan ugu jeclaa ee dalka ka dhiri jirtay waxaa ka mid ahaa Bin Shaakir, Cafiif, Maxamed Ismaaciil, Ismaaciil Ducaale, Mukhtaar Cuti iyo xiddigo kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo dalka ku lahaa sumcad iyo sharaf.
Cayaartooyda aan aadka u jeclaa waa badnaayeen, aad iyo aad u badnaayeen. Xilliyadana waa kala duwanaayeen. Xilliyadii hore waxay ahaayeen Grille nin la oran jiray, Ismaaciil Ducaale, waa toddobaatameyadii early. Kadibna waxaa ku xigay Beni Shaakir, Cafiif, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Ismaaciil oo isna Horseed u cayaari jiray. Kadibna Mukhtaar Cuti. Marka waa soo bateen ha, laakiin markaas hore oo runtii aan aad iyo aad aan u tegi jiray, maaragtay, isbartibadan aad u tegi jiray markaas.
Ismaaciil, Cafiifi, Scott, rag badan. Mar walbana wuxuu jecel yahay isboortiga inuu u isticmaalo, maxay ahayd, isdhexgalka bulshada. Xataa markii uu dibadaha jooga, xataa ciyaaraha uu ka qayb geli jiray Ohio lagu qabto iyo Toronto lagu qabto. Annaga xataa mar Holland ka casunnay inuu nagala soo qayb galo ciyaarahaas. Ingiriiska markuu imaado xataa dadka bahda isboortiga la kulmi jiray markuu imaado. Marka waxaa dhihi nin isboorti uu yahay oo si fiican u yaqaano.
Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii May 2017 sanadkii lasoo dhaafay waraysi uu siiyey wargeyska Sharqal Awsad ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ka hadlay 10-kii maalin uu joogay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Su-aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd: wakhtigaaga sidee ugu qaybisaa qoyskaaga iyo shaqada madaxweynenimo, mise leedahay waxyaabo aad ka hesho oo aad samaysay? Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaan ugu jawaabay: Wakhtiga ugu badan shaqada xafiiska ayaan ku qaataa. Xilligan carruurteyda waxay ku nool yihiin Maraykanka oo ay joogaan. Markaan runta kuu sheego, shaqada madaxtinimo ee Soomaaliya kuma ogolaanayso wax kale inaad samayso, hadday noqon lahayd Nolosha qoyskaaga iyo mid kaleba. Wax akhriska waan jeclaa, ciyaaraha. Inta aan madaxweynaha noqonin waxaan taageeri jiray kooxda Real Madrid ee ka dhisan waddanka Spain, laakiin hadda waxaas oo dhan ma jiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooyda xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya ee kaalinta labaad ka galay tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2018 ee ka dhacay Burundi. Farmaajo ayaa u mahad celiyay ciyaartooyda Soomaaliya heerka wacan gaarsiiyey burburkii kadib, wuxuuna daayirta tusaale ugu soo qaatay waqtiyadii hore sida loo jeclaan jiray in lagu faano Soomaalinimada.
Naftigeena waana soo noolayseen dib baa waxaad noo soo xasuuseen wakhtiyadii hore iyo sidaan u noolaan jirnay iyo sidee aan ugu faani jirnay Soomaalinimada. Haddana idinkaa noo bilaabay hadda. Marka ogaada meesha aad Soomaaliya kaga jirtaan waa baal dahab ah.